Hadda casharkeen ugu gudubno. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'ihi Alxusna, fasalkiisa afraad ee shubhooyinka, shubhada lixaad iyo toddobaad, shanaad iyo lixaad oo ku saabsanid aayadaha "wahuwa macakum aynamaa kuntum" iyo aayadda kale "ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu". Marka waxaan soo aragnay in ahlu ta'wiilku yidhaahdeen aayadahan in la ta'wiiliyo ayaa waajib ah, oo waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu addoommada ku dhex jiro, iyo ahlu sunno jawaabtay ka bixiyeen oo ahayd in la yidhaahdo macyada tafsiirka aad ku fasirteen oo ah isku dhex jirka kaliya ama ikhtilaadka mar waliba ma keensado, macnayaal fara badanay leedahay. Macnayaashii mid ka mid oo Ilaahay u munaasibana waa la hayaa oo Ahlu Sunna ku ijmaacday, laakiin macnaha adinku aad leedihiin waa ku aragnay, marka waxa waajiba in laga ta'wiiliyo meel kale loo leexiyo. Macnahaas ma ku tusinayda kelimadaani, maciyada ma ku tusinaydo. Marka waxay ku jawaabeen saddex qodobaa noogu daliila inaynan ku tusinaynin. Waa koowe, salafka ijmaacooda oo dhammaantood ku fasireen maciyada cilmi iyo wixii ku macno ah ee aan ku fasirin ku dhex jir. Waa midda labaade, arrintan tafsiirkani inuu qalad yahay waxa u daliila inuu kasoo horjeeda aayadaha Qur'aanka ah oo kale iyo axaadiista iyo ijmaaca oo ku tusinaya inuu Ilaahay sarreeyo. Midda kale ku xigtaana waxay tahay inay ka dhalanaydo macnayaal qaldan. Tafsiirkaas maciyada haddii lagu fasiro wax qaldana ka dhalanaya. Intaasoo dhan waxay marka u daliil yihiin tafsiirku inuu qalad yahay oo aan aayadda lagu fasiri karin oo aan waa daahirkeeda la oran karin ayay daliil u tahay. Waxaan markaas kadib usoo gudubnay haddii macnahaas baatil noqday, macnihii saxda ahaa dib lagu laabto oo ahaa inuu Ilaahay addoommadiisa la jiro oo cilmi ahaan uu kula jiro iyo awood ahaan iyo maqal ahaan iyo samci ahaan intaba. Kugu daliiluhu shaykhu soo sheegay aayadahani waxay ka hadlaayeen cilmi inay ahaayeen. Marka aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeedana in la kala fasiro maahan, iyaga isfasiraayo. Ijmaaca muslimiintu ayagana lasoo maray, soo aragnay. Meelahaasan markii marayna hadalka Alimaam Ibnu Taymiya oo soo aqrinay oo aayadahaas ku fasiraayo iyo aayadda kaloo la macno ahaa "laa taxzan ina Allaha macana". Waxaan marayna marka hadalka dhammaadka Ibnu Taymiya, hadalkiisa dhammaadkiisa markuu dhammaaday sheikhu wuxuu yidhi: "Wayadullu calaa annahu laysa muqtadaaha an takuuna daatu rabbi." Meeshaas nooga bilaabanayday yani safxadaydu waa 60 iyo waa 36. Sheekh wuxuu yidhi: "Wayadullu", waxaa kaloo ku tusinaya, "calaa annahu laysa muqtadaaha", kelimadan maciyada aan waxay keensanaydaa inaysan ahayn an takuuna daatu rabbi, in Ilaahay daatadiisu mukhtalitatan bilkhalqi, mid khalqiga ku darsan ay tahay. Macnuhu inuunan sidaas ahayn waxaa ku tusinaya ana Allaha tacaala, Ilaahay, dakarahaa, wuxuu ku sheegay fii aayati Almujaadala, suurat Almujaadala, qad samica. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddan bayna dikri cumuumi cilmihi fii awali alaayati, inta u dhaxayda markuu sheegay cumuumu cilmihi, Ilaahay cilmigiisu inuu wax waliba koobay, aayadda bilowgeeda uu ku sheegay, haddana wa aakhirahaa, aakhirkeeda uu ku sheegay. Labadaas inta u dhaxaydaa kelimadan la sheegay "wahuwa macakum". Marka aayadda waxay ku bilaabatay cilmi, waxayna ku dhammaatay cilmi. Inta u dhaxaydana waxaa lagu sheegay waxa la yidhaahdo maciyada. Marka maciyadu cilmigaasay raacaydaa. Sidaas ayaa kuugu daliiluyi sheekhu. Kelimadan maca ah inaanay ku tusinaynin ikhtilaad iyo isku darnaasho waxa kuugu daliila bilowga aayadda iyo dhammaadkeeduba cilmigay ka hadlaayaan. Marka aayaddan cilmigay ka wada hadlaydaa weeyaan, Ilaahay xaggee jooga ka hadli maydo, xaggee buu jooga. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayaddii uu sheekhu keenay: "Alam tara", miyaadan ogeyn? Hadda cilmiyaa loola jeedaa alam taradaani. "Alam tara", miyaadan ogeyn, "ana Allaha yaclamu", Ilaahay inuu og yahay, "maa fi samaawaati", samooyinka waxa ku sugan, Iyo wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku sugan inuu Ilaahay og yahay miyaadan ogeyn? Marka waa og tahaybe. Waxaa loola jeeda marka cilmigiiya lagu bilaabay, Ilaahay cilmigiisu inuu koobay wax waliba oo uu og yahay samooyinka waxa ku sugan iyo dhulalka, miyaadan ogeyn? Maa yakuunu min najwa halaathatin. Marka tusaalaha loo soo qaatay, tusaale waxa weeyaan: maa yakuunu, ma ahaado, min najwa halaathatin, kood ay koodaan saddex, ana isku tag ay gaar inta iskula baxaan gaar u sheekaystaana loola jeedaa, koodis ay koodaan, halaathatin, saddex ay koodaan, ilaa hadday jiraan, huwa raabicuhum, Ilaahay afar buu ku yahay. Saddex hadday gaar u koodo, Ilaahay afar buu ku yahay. Marka cilmigiyaa tusaale laga bixinaya hadda. Alam taclam, alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Cilmigaas Ilaahay uu sheegtay yuu tusaale ka bixinayaa. Marka wuxuu yidhi: maa yakuunu min najwa halaathatin, ma ahaato saddex gaar u koodahay, ilaa huwa raabicuhum, Ilaahay afar buu ku yahay hadday jiraan. Walaa khamsatin, shan gaar u koodaana ma jirto, ilaa hadday jirto, huwa saadisuhum, Ilaahay la jirkooduu ahaaday, midka lixeeye weeyaan, midka lix ku ah shantaas weeyaan. Walaa adnaa min dalika, intaas wax ka yaroo koodaahi ma jiraan, macnaha labo. Walaa akthar, ama wax ka badani ma jiraan, ilaa hadday jiraan, huwa Ilaahay macahum, la jirkoodu ahaaday, aynamaa kaanuu, meel welibay joogaan. Markaasa waxaa lagu dhameeyey haddana: uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu u sheegayaa, bimaa camiluu, waxay faleen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuhu u sheegi doonaa waxay faleen. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax waliba waa ogyahay. Marka aayaddu idilkeed cilmigay ka sheekayd. Cilmigii tusaalihii loo soo qaataa waxay noqotay Ilaahay addoommadiisa waa la jiraa. Macnaheedu marka wuxuu noqday cilmigiisuu kula jiraa. Waa sidaas sida Alimaam Axmed uu usoo qaatay aayaddan markuu fasirayay. Wuxuu yidhi aayaddu cilmi bay ku bilaabatay, cilmi bayna ku dhammaatay. Marka tusaalahaas loo soo qaato wahuwa macahum la yidhi, waa tusaale caddaynaya cilmigiisa inuu kula jiro. Aayadda marka sibaaqeeda iyo lixaaqeeda ayaa waxay daliil u tahay kelimadaas macnaheeda inaan loola jeedin isku darnaasho ee loola jeedo Ilaahay ogaalkiisa. Aayadda kalena aan u gudubno. Marka sheekhu wuxuu yidhi aayaddaanu sii tacliiqiyey: fayakuunu, wuxuu noqonayaa, daahiru laayati, aayaddan daahirkeedu wuxuu noqonayaa, macnaha ka cad, ana muqtadaa haadihi almaciyati, maciyadan waxay keensanaydahay inay tahay cilmuhu bicibaadihi, Ilaahay inuu addoommada og yahay, cilmigay ka hadashay. Wa annahu laa yakhfaa calayhi shayun, wax ka qarsoomi karaa inaanay jirin oo min acmaalihim, acmaashooda ah. Laa annahu subxaanahu mukhtalitun bihim, ma ahan Ilaahay inuu ku darsan yahay. Walaa annahu macahum fi lardi, mana ahan inuu dhulka la joogo. Marka aayaddu maciyada ay ka hadashay waa maciya cilmiya, ogaal ayaa loola jeedaa. Aayaddaas waa tii koobaad. Midda labaad usoo gudub. Amaa fi aayati alxadiid, aayadda kale oo ah wahuwa macakum, aayat suurat alxadiid sabaxa ku jirta, faqad dakaraha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay, masbuuqatan, xaal laga hormariyey, bidikri istiwaa'ihi, Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo, bidikri istiwaa'ihi calaa carshihi, Ilahay carshigiisa inuu ku istawado ka sarreeyo ayaa laga hormariyey, iyo wa cumuumi cilmihi, iyo cilmigiisu inuu wax waliba koobay ayaa laga hormariyey. Matluwatan, haddana waxaa lagu xijiyey, bibayaani annahu basiirun, in la caddeeyo Ilaahay inuu uu arkaayo, bimaa yacmalu alcibaadu, addoommada waxay samaynayaan. Wahuwa macakum taan aayaddan ku jirtana wuxuu ku yidhi shaykhu waxaa laga hormariyey kow, inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, iyo labo, inuu Ilaahay wax waliba og yahay. Kadibna waxaa laga dabamariyey inuu Ilaahay addoommadiisa arkaayo waxay samaynayaan. Marka aayaddaas waxay ka hadashay Ilaahay sarrayntiisa iyo Ilaahay cilmigiisa. Kadibna waxaa lagu soo gebangabeeyey Ilaahay araggiisa inuu wax waliba koobay. Maciyada ku jirtaa marka intaasay ku tusinayda oo ah horta kow, Ilaahay carshigiisu ka sarreeya, taas ogow. Waa midda labaadee, Ilaahay carshigiisu ka sarreeya ma ahan inuu addoommada una waxba ka ogeyne, cilmigiisu ku og yahay, basarkiisuna ku og yahay. Waa intaasu macnihii noqonaya. Marka sheykhu marka aayaddu wuxuu yidhi waxaa lagu bilaabay oo laga hormariyey maciyadan istiwaha Ilaahay oo carshiga ka sarreeyo, waxaa lagu soo xijiyey cilmigiisa. Kadibna markii maciyadii la sheegay waxaa lagu dhammaystiray Ilaahay inuu basarkiisu iyo arkidiisu wax waliba uu koobay. Aayaddan u gudubna. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqa asamaawaati, Ilaahay waa midka samooyinka abuuray, iyo walardi, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 beri ayuu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, kadibna carshiga ayuu ka sare noqday. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa yaliju fi lard, dhulka waxa gala, wamaa yakhruju, waxa ka soo baxana waa og yahay.
Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo dega waa og yahay. Wamaa yacruju fiiha, samada waxa korana waa og yahay. Isku soo duubay, wax waliba waa og yahay. Wa huwa macakum, Ilaahay la jirkiinuu ahaaday, aynamaa kuntum, meel waliba oo aada joogtaan. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiirun, basiirun bimaa tacmaluun, waa mid og waxa aad samaynaydaan, waa mid u jeeda waxa aad samaynaydaan. Wallahu basiirun, Ilaahay waa mid u jeeda, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaydaan. Marka wahuwa macakum aynamaa kuntum xaggee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay markii laga soo warramay Ilaahay inuu carshiisa ka sareeyo kow, iyo inuu wax waliba og yahay. Kadibna maxaa laga dabamariyey? Inuu Ilaahay ogaalkiisa wax waliba ku koobay, araggiisa wax waliba ku koobay yaa laga dabamariyey. Aayaddaas marka waxay kuugu daliil tahay bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba in loola jeedo maciyadaasi maciyo cilmi iyo basar iyo ogaal ah. Sheikhu wuxuu yidhi: fayakuunu, wuxuu noqonayaa, daahirul aayati, aayadda daahirkeedu wuxuu noqonayaa, ana muqtadaa haadihi almaciya, maciyadan waxay keensanaydaa waxa weeyaan cilmuhu, Ilaahay ogaalkiisa uu ogyahay, bicibaadihi, addoommadiisa, iyo wa basaruhu, arkidda uu arkayo, biacmaalihim, camalkooda uu arkayo, maca culuwihi calayhim, isagoo haddana ka sarreeya, iyo siwaa'ihi cala alcarshi, isagoo carshiga ku istawoodo ka sarreeya. Intaas ayadu caddayn. Laa annahu subxaanahu mukhtaritun bihim, loolama jeedo maciyadan inuu Ilaahay ku darsan yahay iyaka, walaa annahu macahum fi lard, iyo inuu dhulka joogo. Wa ilaa hadday sidaas dhici lahayd oo la odhan lahaa Ilaahay inuu dhulka joogay wahuwa macakum ku tusinayda, lakaana wuxuu noqon lahaa aakhiru laayati, aayadda aakhirkeeda, munaaqidan, mid burinaya, liawaliha, aayadda bilowgeeda. Ilan waxaa lagu bilaabay uma istawaa cala alcarshi yaa ka horeyse. Macnaheedu marka waxay noqon lahayd in la yidhaahdo aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waa isdiidan yihiin oo isradinayaan. Ya liawaliha, awalkeeday radinayda, addaali ku tusinaya, calaa culuwihi, inuu ka sarreeyo, calaa culuwihi waistiwaa'ihi calaa carshihi, inuu carshigiisa ka sarreeyo. Haddii aad tiraahdo uma istawaa cala alcarshi, waxaan ku fasirayaa inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo. Wahuwa macakum aynamaa kuntum waxaan ku fasirayaa inuu Ilaahay dhulka joogo. Warkaa isma qaadan karo, isma qaadan karo. Marka waxay noqonaydaa inaad tiraahdo aayadda isburinayda, warkaasna wax lagu hadla ma ahan. Waxaan leenahay aayadda daahirkeedu waxa weeyaan inay ka hadashay Ilaahay inuu sarreeyo kow, kadib inuu cilmigiisa wax waliba ku koobay iyo araggiisa. Wahuwa macakumna cilmigaasi ku dhex jirta, wax kaloo khaasa loolama jeedo. Wuxuu yidhi shaykhu marka ma ahan ikhtilaad iyo isku darnaasho ku tusin maydo. Hadday midaas la odhan lahaana waxaa ka dhalan lahayd aayadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waa isradinayaan. Warkaasna wax yidhi ma jiraan. Faidaa tabayana daalika, arrintaas haddii ay caddaatay, calimnaa, waxaan ogaanay marka, anna muqtadaa qowlihi, muqtadaa kownihi, ahaanshaha uu yahay Ilaahay maca cibaadihi, addoommadiisa mid la jira, annahu yaclamu axwaalahum, inuu xaalkooda og yahay ayaa laga wadaa. La jirka la sheegaya oo addoommadu la jiraa ahi waxa weeyaan annahu yaclamu axwaalahum, inuu xaalkooda og yahay, wayasmacu aqwaalahum, qowlkooda uu maqlayo, wayaraa afcaalahum, waxay samaynayaanna uu arkayo, wayudabbiru shu'uunahum, danahoodana uu maamulo, wayuxyi wayumiitu, isagaa nooleeya isagaana dila, wayugnii, isagaa deeqtoonaysiiya, wayufqiru, isagaana faqiir ka dhiga, wayu'ti lmulka man yashaa, yu'ti lmulka man yashaa, mulkiga axadku doonuu siiyaa, wayanzicu lmulka miman yashaa, midku doonuu ka siibaa, wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa, midkuu doonuu cizeeyaa wa sharfaa, midkuu doonana waa dulleeyaa, ilaa gayri dalika, intaas iyo ka sii badan oo mima shay ah taqtadiihi rububiyatuhu, rabbinimadiisu ay keensanaydo, iyo wa kamaalu suldaanihi, kaamilnimada Allah inuu suldaan yahay oo isagu boqor yahay. Laa yaxjubuhu, ma ka xijaabayda, can khalqihi shay-un, shay khalqigiisa ka xijaabi karaa ma jiro. Waman kaana hada sha'nuhu, axadka sha'nigiisu sidaas yahay, wa huwa maca khalqihi xaqiiqatan, khalqiga ayuu xaqiiqa ahaan ula jiraa. Marka axadkii intaasoo dhan og oo intaasoo dhan samaynaya waa la jiraa haddii la yidhaahdo, la jirkaasi waa xaqiiqo, mana ahan la jirkii ku dhex jirka ahaa ee waxa weeyaan la jirkaas ah ogaalka iyo maamulka iyo arkidda oo waxaasoo dhan koobsanaya weeyaan. Wa kownuhu wuxuu walow kaana fawqahum, haba ahaada mid ka sarreeya, calaa carshihi xaqiiqatan, mid carshigiisa ka sarreeya haba noqdee, bartaasuu wax waliba uu la socdaa oo la jirkooda ka ahaada.
Warkaasi waa cad yahaan rajeynayaa, marka inuu cad yahaan rajeynaya. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi aayaddan marka fasirka aan fasirnay hadda miyaan ta'wiilinay? Ma aanan ta'wiilin, ee daahirkeedii aan u daynay. Waxaana ku fasirnay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Markii bilowgeeda iyo dhammaadkeeda iyada dhan la isku daro, macnihii noo soo baxaan ku fasirnay. Ee macno annagu aan caqligeenna ka raadinay oo aan goobnay maana ku fasirin. Waxaan ku fasirnay inuu Ilaahay sheegtay inuu carshiisa ka sarreeyo, kadibna maciyada uu sheegay, maciyadiina uu ku dheehay cilmi, cilmigaas uu ku dheehay ayaan anagu ku fasirnay. Marka wax kale lama aana aadin, caqligeenna lama aadin, khaarij kale xitaa uma aanan bixin. Waxaa suuragala in lagu macneeyo aayad kale, laakiin aayad kale annagoon ku fasirin aayadda iyadaaba iskaafiday, iyada isfasiray, fasiraad kale uma baahanin. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya, Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri caqiidati alwaasitiya kitaabkii uu sheegay: wa kullu hada alkalaam, kalaamkaas lasoo sheegay, alladii kaasoo dakarahu Allahu, Ilaahay uu sheegay, macnaha labadaas aayadood oo Ilaahay sheegay oo ah min annahu fawqa alcarshi, inuu carshiga ka sarreeyo, wa annahu macanaa, iyo inuu la jirkeenna yahay, xaqun, waa mid dhab ah, calaa xaqiiqatihi, siisaan loo daynaya, laa yaxtaaju ilaa taxriifin, wax taxriifina uma baahna, walaakin yusaanu, laakiin waxaa laga ilaalinayaa can idunuuni alkaadibati, malayaasha beentaa laga ilaalinaya. Malayaasha beentaa maxaa ka mid a marka? In la yidhahdo aayaduhu isradinayaan, halka aayada isradinayda in la yidhaahdo, malayaasha beentahay ka mid tahay. Wa ilaa haddii lagu fasiro carshigiisu ka sarreeyana sideeda u daa, addoommadu la jiraana, aayaddu qaybteeda kale waxay sheegayda ku fasir oo ah inuu cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo maamulkiisa iyo awooddiisa kula jiro. Wax istanaaqudaya ma jiraan, labadooduba sidooday xaqiiqa u yihiin, sidoodaana loo daynayaa, laakiin waxaa laga ilaalinayaa malaha oo kaadibka ah, malaha beentaa laga ilaalinaya. Intaas uga gudbay qodobkaas. Waxaa ku xigta hadal Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu leeyahay isaguna oo aan saa u dheerayn. Markaa kadib wuxuu usii gudbayaa inuu maciyada sii fasiro hadalka Ibnu Taymiya aan yarka aan akhrina. Marka qaala raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi oo kale fi lfatwa alxamawiya, wuxuu ku yidhi: wa jimaacu lamri, arrinta markii lasoo koobo, fii dalika, aayadahan arrinta ka hadlaya markii lasoo koobo, waxa weeyaan ana alkitaaba wasunnata yaxsulu minhuma, kitaabkii sunnada waxaa kasoo xasila kamaalu lhudaa wannuur, hanuun dhammaystiran iyo iftiin dhammaystiran, nuur dhammaystirana kasoo xasila. Yaa iska leh hanuunkaasi? Yaa hela iyo nuurkaasi? Liman axadaa iska leh tadabbara, ku tadabburay oo u fiirsaday kitaab Allahi iyo wa sunnata nabiyihi, Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga, waqasada, una qasday itibaaca alxaqi, xaqa inuu raaco. Qofkaasi Qur-aanku wuxuu u noqdaa hanuun iyo nuur kaamil ah, qofkii u qasda kitaabka Ilaahay inuu u tadabburo, xaqana raaco. Wa acrada, qofkii ka jeestay, can taxriifi alkalimi, inuu kelim kalaamka ka leexiyo, can mawaadicihi, booskii lagu talagalay, walilxaadi fi asmaa'i Illahi wa sifaatihi, iyo inuu magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa inkiro. Intaas qofkii ka jeesta ayay hanuun u noqonayda oo wax macno sax ah ka fahmaya Qur-aankii sunnada. Walaa yaxsibu, yuu u malaynina le alxaasibu, kan maleeyaahi, walaa yaxsab, yuu u malaynin midka maleeyaahi, ana shay-an min dalika, wax arrintaas ka mida, yunaaqidu, inuu burinaayo, macnaha kitaabkii sunnada wax ka midihi, yunaaqidu, inuu burinaayo, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaarka kale, albatta, macnaa gebi ahaan suuragal inaanay ahayn. Yuu u malaynin qof maleeyaahi Qur'aanka ama sunnadu inay isradinayaan. Ana shay-an min dalika, shay arrintaas ka mid ah, dalika waxaa loola jeedaa kitaabka iyo sunnada, wax ka midi yunaaqidu, inuu burinayo, bacduhu, qaarkiis, bacdan, qaybta kale, albatta, gebi ahaan suuragal maahan waaye. Mithla an yaquula alqaa'ilu, sida in mid yidhaahdo, maa fi lkitaabi wasunna, waxaa ku sugan kitaabkiiyo sunnada oo ah min ana Allaha fawqa alcarshi, Ilahay inuu carshi ka sarreeyo, yukhaalifuhu, waxaa diidaya aldaahiru, daahirka, min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, wahuwa macakum, aayaddaasaa diidayda. Istiwaha aad sheegaydaan aayaddaanaa diidaya. War istiwaha aayad baa sheegtay, aayadina aayad ma diido. Marka wuxuu yidhi wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisaa diidaya, idaa qaama axadukum, qofiin hadduu istaago, ila salaati, salaada qof hadduu u istaago, fa ina Allaha qibala wajhihi, Ilaahay wejigiisa ayuu ku soo aadan yahay, adiladaasa diidaya, iyo wanaxwu dalika, Iyo arrintaasoo kale wax lamid ah, fa ina hada qaladun. Sheekh wuxuu yidhi arrintaas waa qalad. In la yidhahdo waa isdiidayaan waa qalad. Wadalika qaladnimadiisa waxaa kuu caddaynaya ana Allaha macanaa xaqiiqatan, Ilaahay la jirkeennu ahaaday xaqiiqa ahaan. Isagaana fasiri doona waxaa loola jeedaa sidii aan kusoo fasirnay inuu Ilaahay addoommada og yahay axwaashooda, maqlaayo aqwaashooda, arkaya afcaashooda, isaguna maamulaayo. Sidaasaa loola jeedaa. Wa huwa fowqa alcarshi, laakiin carshigu ka sarreeya xaqiiqatan, si dhab ah iyadana. Marka waana nala jiraa, dhab ahaan noola jiraa, laakiin la jirkaaga ha u malaynin, la jirkaada adigu mooda ha u malaynine, la jirka saxdaahu nala jiraa, carshigiisana waa ka sarreeya. Kamaa jamaca Allahu baynahumaa, sida Ilaahay u jamciyey fii qowlihi subxaanahu watacaala. Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku jamciyey labadooda: wallahu huwa aladii khalaqa asamaawaati walard, aayaddii soo qaatay, waa midka samooyinka iyo dhulalka abuuray fii sittati ayaamin, 6 beri, uma istawaa cala alcarshi, kadibna carshigu ka sare maray. Yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha, waxa dhulka galayo iyo wamaa yakhruju minha, waxa kasoo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa kasoo degaya, iyo wamaa yacruju fiiha, waxa samada koraya oo galaya, samada aadaya. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, la jirkiinu ahaaday meel welibood joogtaan. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, wax walibood samaynaydaana Ilaahay waa ogyahay, waa ujeedaa, waa ogyahay. Marka waxaa meeshaan lagu sheegay istawihii, kadibna waxaa lagu soo xejiyey cilmigii, kadibna maciyada lagu daray. Markaasa waxaa lagu dhamaystiray haddana Ilaahay arkidiisa inay koobayso wax waliba. Sheekhu marka wuxuu yidhi labadiiba Ilaahay waa jamciyey, labadooda waa xaqiiqa. Marka Ilaahay inuu sarreeyana waa noo sheegay, addoommadiisa inuu la jirana waa noo sheegay, oo markaasi og yahay oo uu arkayo. Fa akhbara subxaanahu, Ilaahay wuxuu sheegay annahu fowqa alcarshi, inuu carshi ka sarreeyo. Yaclamu, uu og yahay, kulla shayin, wax waliba. Wahuwa macanaa aynamaa kunna, meel weliban joogna la jirkeenna inuu ahaaday. Kamaa qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, sida nabigu yidhi fii xadiidi alawcaal, xadiidkii awcaasha. Awcaal wacligu waa baciidka iyo waxyaala lamidka ah. Xadiis macnaha ka warramayay malaa'igta weeyaan, malaa'igta xadiis ka warramayey oo tilmaamahooda sheegayey ayaa waxaa kusoo darsamay qaybtan xadiidka ka mid ah. Wuxuu yidhi: wallaahu fawqa alcarshi, Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa, wahuwa yaclamu, wuxuuna og yahay, maa antum calayhi, waxaad ku sugantihiin adduunku. Warkaas waa war cad weeyaan. Ilaahay carshiguu ka sarreeya, aayaddu macnaha xadiidku aayaddu fasiraya. Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, wuxuuna og yahay waxaad samaynaydaan. Marka maciyadu waa intaas, ogaalkaas iyo waxa ku macnaha hor usoo aragnay sida maamulka iyo arkidda iyo maqlidda weeyaan. Hadalkii Ibnu Taymiya intaas ku dhamaada raximahullah. Marka khulaasadu waxa weeyaan, adiladan u haysanno maciyada labadaas aayadood ku jirtaa inay tahay maciyo loola jeedo hor sideeda xaqiiqa inay u tahay, laakiin macnaheedu inuu yahay cilmi iyo samci iyo basar. Waxaa noogu xujo ah aayadaha ay ku jiraan bilowgooda iyo dhammaadkooda. Intaas waxaa sii dheer aayadaha kale oo caddaynaya Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Waxaa kaloo sii dheer xadiidkan noo caddaynayo oo labadooda isku daray: wallaahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu maa antum calayh. Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, wuxuuna og yahay waxaad ku sugan tihiin. Intaasaan cashirkeena kusoo koobayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum khayran.